Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu rali ka noqdo, waxaa ka mid a sargaal ka tirsan Ruushka oo shaaca ka qaaday hadafka dalkiisa ee wejiga labaad howlgallada militari ee Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus oo soconaya, Ruushka oo ciidamo horleh kusoo biiriya dagaalka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale soo dhowaada. Sargaal ka tirsan militariga Ruushka ayaa shaaca ka qaaday hadafka dalkiisa ee wejiga labaad ee howlgalka militari ee ka socda Ukraine, iyadoo dagaalada gobolka bari ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana ay sii socdaan go'doominta Ruushka ee warshadda Azovstal, oo ah meesha ugu dambeysa ee ay ku sugan yihiin ciidamada iska caabinaya kuwa Ruushka, waa ciidanka Ukraine ee magaalada Mariupol. Iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu su-aal ka keenay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Mariupol ee dalka Ukraine, ayaa haddana wuxuu dhigiisa Ruushka ugu baaqay inay dadka rayidka ahi u ogolaadaan inay ka baxaan magaalada. Maalintii Khamiista ahaydna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in ciidamada dalkiisa ay gacanta ku hayaan magaalada Mariupol, isaga oo ku tilmaamay guul la gaaray, wuxuuna amray in la hareereeyo warshadda Azovstal iyada oo aan la weerarin. Inkasta oo go'doominta ciidamada Ruushka ee warshadan ay sii socoto, haddana dagaaladu waa ay sii kordhayaan dhanka gobolka bariga, gaar ahaan dhanka Kharkiv iyo sidoo kale waqooyiga ilaa badda Azov ee koonfurta. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegaya in ciidamadooda ay iska caabiyeen 10 weerar oo Ruushka kana dhacay Donetsk, Luhansk 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena guddiga waxay ka hadleen burburinta taangiyada, cutubyo gaashaaman, gaadiid, hababka madaafiicda, 15 ka mid a duqeymaha cirka ee noocyadooda kala duwan, waxayna sheegeen in ugu yaraan 50 askari oo Ruushka ay dileen, 220 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo loo gudbiyey isbitaal ku yaala dhanka bartamaha, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Novaidar. Dhinaca kalena maamulka gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay jimcanimadii maanta shilka diyaaradda xamuula sababo farsamo awgeed xilli ay ku duuleysay gobolka, isagoo xusay inuu jiro khasaare dhimashiya dhaawac oo ka dhashay shilkaasi, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Dhanka kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina ayaa ku dhawaaqday in la furi doono wadooyin bini-aadanimo oo lagu daadgureynaya dadka rayidka ah ee Ukraine, iyada oo tilmaantay in weli ay jirto khatar aada u xoogan oo ah dhanka wadooyinka dadkaasi laga bixin lahaa. Khatarta ka jirta jidadkeenna awgeed, maanta ma jiri doonaan wadooyin bini-aadannimo, Twitterka ayay sidaasi ku qortay, iyadoo rajaysay in la furi doonase wadooyin hor leh. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlaysay xaaladda Mariupol waxay si gaara u sheegtay in dad rayid ay weli ku xayiran yihiin warshadda Azovstal ee Mariupol, halka ciidamada Ruushka ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan warshadaasi. Waxay tilmaantay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku xadgudbay dhammaan shuruucda caalamiga ah, iyada oo ugu baaqday beesha caalamka inay soo farageliso dadka ku xayran magaaladaasi. Dhinaca kalena sarkaal Ukraine ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in askarta Ukraine ee ku sugan warshadani ay maanta diideen dalab Ruushka ka yimid oo ku saabsan inay isdhiibaan. Geesta kalena duqa magaalada Mariupol ayaa bilaabay codsi cusub oo ku saabsan in ilaa iyo 100,000 oo qof laga daadgurayo magaalada. Shirkadda tiknolojiyadda ee dhanka dayax-gacmeedka ayaa daabacday sawiro dayax-gacmeed oo ay ku sheegtay inay yihiin xabaalo wadareedyo ku yaala magaalada lagu magacaabo Manju ee u dhow magaalada Mariupol. Shirkadda ayaa xaqiijisay in sawiradu ay muujinayaan in ka badan 200 oo xabaalo wadareedyo ah oo safaf dhaadheer la geliyey. Warbixin ay shirkaddu soo saartay ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey sawirada ay soo jeedisay in qabuuraha la qoday dabayaaqadii bishii Maarso, islamarkaana la ballaariyey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhankeeda sirdoonka militariga Britain ayaa soo jeediyey in go-aanka madaxweynaha Ruushka uu ku xanibay warshadda birta Azovstal ay sabab u tahay rabitaanka Moscow ee ah in la xakameeyo ciidamada Ukraine ee Mariupol. Sirdoonka ayaa sheegay, waa sirdoonka Britain, in weerar kasta oo Ruushka ku qaado warshadda uu horseedi doono khasaare xoogan oo soo gaara ciidamada Ruushka, taas oo hadhow hoos u dhigi doonta waxtarka dagaalka ee ciidamadaasi, waa siday hadalka u dhigeen. Mariupol waxa ay noqotay ku dhowaad gebi ahaanba mid burburtay, waxayna ku burburtay duqeynta iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Maamulka Ukraine ayaa xaqiijinayay in ilaa iyo 20,000 oo qof lagu dilay magaalada, waxaana maamulka uu sheegay in Ruushka ay sameeyeen xabaal wadareedyo, islamarkaana meydadka dadka qaar ay gubayeen.
Dhinaca kalena, wakaaladda wararka Interfax ayaa soo xigatay Rustam Minkayif oo ah kusimaha taliyaha degmada dhexe ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka, isagoo sheegay in Moscow ay qorsheynayso inay si buuxda ula wareegto Donbass iyo koonfurta Ukraine, taasoo qayb ka ah wejiga labaad ee howlgalka militariga Ruushka. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa taliyahan, in Moscow ay qorsheynayso inay sameyso marin dhul ah oo u dhexeeya Donbass iyo Crimea, kaasoo ay la wareegtay sanadkii 2014-kii. Minkayef ayaa carabka ku adkeeyey in howlgalka Ruushka iyo hor u socodka ciidamada ay weli socdaan una socdaan sidii loo baahnaa iyo qorshooyinka ciidan ee loo dejiyey. Gacan ku-haynta koonfurta Ukraine waxay siinaysaa ciidamada Ruushka inay galaangal u yeeshaan ciidamada ku sugan agagaarka Moldova. Waxaa kale uu sheegay inay jiraan caddeemo iyo xaqiiqooyin badan oo ku saabsan habdhaqanka iyo siyaasadda cadaadiska ee ka dhanka ah dadka ku hadla afka Ruushka. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo, in ciidamada Ukraine ay caqabad ku yihiin dadaalada Ruushka ku doonayo in koonfurta uga sii socdaan Izum. Wakaaladdu waxay sheegtay in saraakiisha Ruushka ay xaqiijiyeen in ciidamada Ruushku ay toddobaadkan bilaabeen wejiga cusub ee dagaalka, iyaga oo kusii fidaya meelo qiyaastii 500 oo kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Kharkiv ilaa iyo badda Azov. Dhankiisana, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay mar uu shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad xirmo cusub oo gargaar militari oo Ukraine ah oo ku kacaya ilaa 800 oo milyan oo dollar. Dhanka kalena, afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa sheegay in Washington ay rabto in Ukraine ay ku guuleysato dagaalka iyo inay dib u soo ceshato madax bannaanideeda dhuleed oo dhan. Waxa uu hadalkiisa ku daray in dalkiisa ugu baaqayo Putin inuu joojiyo dagaalka oo uu si niyad sami ah usoo fadhiisto miiska wadaxaajoodka, isagoo carabka ku adkeeyey in dariiqa lagu xalin karo haddii ay noqoto wadahadal ama xal militari ay tahay mid ay leeyihiin Ukreiniyiinta oo aanay ahayn Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in Washington ay isku dayday dhowr toddobaad in ay la xiriirto hogaamiyayaasha sare ee Ruushka, laakiin Moscow ma rabto inay gasho wax wadahadal ah, waa sida uu yidhi. Shabakadda Mareykanka ee CNN ayaa soo xigatay Kirby in Ruushka uu weeraro ku qaaday waqooyiga Donbass, balse kuma aysan guuleysan in ay maamulaan goobo badan, mana aysan gaarin wax faa'iido ah oo dhanka aragtida ah ee Washington, ayuu yidhi. Kirby waxa uu sheegay in Ruushka uu aaminsan yahay in qabsashada Mariupol ay muhiim u tahay in loo dhaqaaqo dhinaca Donbass iyo sidoo kale in la helo buundada dhulka ee u dhexeysa Mariupol iyo Crimea, iyo in dadka Ukraine ee ku sugan Mariupol ay ka hortagayaan dadaalada xooggan ee Ruushka ku doonayo in uu ku qabsado magaaladaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu ku dadaalayo sidii Ukraine ay u heli lahayd hubka iyo nidaamyada ay u baahan yihiin si ay usii wadaan isdifaacooda. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka midka xigtaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakatu.